Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaa kormeerkan iyo xadhig jaristan ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku xadhig ka jaray lix wado oo ay hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaasoo laga hirgeliyey degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Laga qabtay horseed iyo hormood bay ka ahaayeen maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo dhammaan dawladda hoose. Haddii aanay iyagu halkaa ka qabaninna, shicibku wax alla waxay qabsan karayeen may jirin.
Waddooyinkaasi marka laysu geeyo waxay noqonayaan dhowr iyo toban kilomitir. Waxa weeye waa waxqabadkii 3 biloodka dowladda hoose ugu jiray. Dadweynahana waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dadkiina taageeray ee dhinaca garabka nala qabtay.
Mudane madaxweyne, waddooyinkaa la soo wada tiriyey, saddex waddoo kalaa jiray oo iyaguna aynaan wakhtiga ka gaadhsiin karayn. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira ugu yaraan lix saldhig oo imminka dawladda hoose Hargeysi ay dibu habayn ku waddo, oo iyagana maalintooda markay dhammaadaan kuwa dib loo dhisayo, kuwa dibu habayntaba aad furi doonto.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa madaxweyne ku-xigeenka u sharaxay waddooyinkan ay hirgeliyeen, isagoo xushtay in waddooyinkan loo dhigay qaab casri ah oo tayo leh.
Saaka subax farxad labay nootay. Kolley annaga qoladeeda dowladda hoose ma faani naqaane arkiisi, magaaladiina aad bay u ballaadhantay. Waxaa laga yaabaa annagu inaanu dhisno dhowr iyo toban kilomitir, dhowr iyo toban kilomitir, haddana ay noqoto magaalada ay ku noqoto qayb yar. Waxaa saaka aynu soo furnay hal waddo baa inoo dhiman oo tii 4ta kilomitreed baa inoo dhiman. Saaka waxaanu ku soo bilownay tii jaamacadda oo kilomitira, waxaa ku xigtay tii lixda wasaaradood maraysay oo kilomitira, Siinaay oo 2 kilomitira, Cali Rooble oo kilomitir iyo 200a, Macal Haaruun Hodan Hiilis oo 2 kilomitira iyo waddadan oo kilomitira. Marka intii qabyada ahayd ee qaybta ahaydna lagu daray. Madaxweyne, waddooyinkaasoo dhani qaybina waxay tahay, waxay ka mid ahayd 3 biloodkii u dambeeyey waddada Siinaay oo kale, inta kalena waxay ka mid ahayd intii sanadkan 3dii bilood ee sanadkan hore. Weliba waxaa noo qabyaa oo noo harsan kuwii suuqa iyo laba wadoo kale oo iyaguna noo harsan. Insha Allahu tacaala intaa laga gaadhsiiyo.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Badan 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 bay qabteen oo cid gaadhaysaa ma jirto. Golayaasha deegaanada marka loo eego aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah kasii badi doonaan. Waxa wax lagu qabanayaan horta waa cashuurta. Nina gurigii hooyadii lacag kama soo qaadin oo maayar lacag gurigiisa keenaya ma jirto. Waa cashuurta waxa wax lagu qabanaya. Dadweynaha waxaan leeyahay cashuurta ha iska bixiyaan, si fiican iska bixiyaan cashuurta. Waxa wax lagu qabanaya waa cashuurta.
Gabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa dadaalka ay ugu jiraan horumarinta magaalada Hargeysa, isagoo bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan islamarkaasina ay garab istaagaan.
Shaqadii horta ay qabteen waan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, cid kastoo kala qayb gashay xaafadaha kala duwan oo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Farriintaan leenahay waxa weeyaanuun dhammaan xaafadaha ama degmooyinka Hargeysa inay wada diyaargaroobaan, idinkoo og dhaqaalaheenna iyo itaalkeenna ay iman doonto wakhti laydinka maarmo oo dowladdu wax walba qabato, insha Allah iman doonto. Maantase wakhtigu iska aad ogtihiin halkaynu joogno, waxay wax ku qabsanaynaa innagoo isku geyna maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Marka in guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan, qolo walba halkii u daran iyo waddada halbowlaha u ah inay waxay qaybtooda diyaariyaan, dowladda hoosena ay qaybteeda markaa ay diyaariso oo isu kaashadaan.